Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaa qaldan? What's going on? War raggan waxaa ogaa iyagoo laba gool lahaa, ogaa laba gool iyo gool ciyaarta iyadoo tahaa ogaa aniga. Pedro Porro, Mitoma, Xavi Simons, saddexdaas gool iyadoo ciyaarta intaana ogaa laba gool iyo gool. Shimee, maxaa dhacay? Salaamu qowlu min rabbi raxiim. War ragga waa ku dayin qalas waay. Maalin dhexdaana Sunderland ka balisay. Waxaan ka hadlaa Spurs waay. Caawana waa kaasaa 90+5 Albito afka Frimbi ku haya laga dhaliyey. Liverpool markaan waa soo dhigteen. Xabi Alonso oo sii qorsheysana wuxuu sameyn lahay markuu yimaado kooxda Liverpool. Real Watashta markaan war dheer kama gaari. Waxay u dambeeyay kubadda cagta kooxdeeda Athletic inay ciyaaraysa hadda dhow le arkaba. Already goal uu leeyahay. Maxaan iyagana ka dhigi karaa waa yahay. War dheer kama gaari. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Kooxda Spurs maxaa ka qaldan? Laba gool iyo laba gool ay ciyaartooda ku dhamaan saaxiibayaalow. Hal mar table-ka markaan aan eegno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Raggan Serie B-da loogu cuyaa 18aad still ku jiraan, halkoodii kama aysan soo bixin. Haddaay wallaahi 16aad ay ku jireen, haddii saa ku badinayn 16aad ay ku jireen. Haddaay markaan arka aniga waa soo qabaysana, waa isdiyaarinay, qolkaan isku yar toosinayay. Inkastoo halkan sabeelo meeshaan stuudiga saxda ma aha, stuudiga saxda waa u socdaa god qashin. Haddaan muuqaal ku duwaa lii dul qaato da habeenka hore wax ku duwayo muuqaalka shay meesha ku sameynayo, meesha ku duwayo xaaladeeda ma wanaagsan. Aniga alxamdulilah meel waxaan ku meesha stuudiyaha waa tagi doonaa hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo si alaabteed tani tii kale waxaan ku yimid hore fiicnade.
Tii hore ma talaale.
Okay, tan guduuda fiican tahay no.
Toortan dhimo.
Haye, marka tan ma jiray alaabta maalmaha ku wadaale baraankii oo waagi hore la duubi jiray camal way. Mar saaxiibayaalow, kooxda Spurs aan kasii qabanay. Spurs caawa iyaga isdileen hadda. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. West Ham 32 kulan dheeshay, 32 dhibcood ay leedahay, right? Tottenham 33 kulan 31 dhibcood ay leedahay. War West Ham oo aan weli ciyaarin, West Ham oo aan weli ciyaarin ayaa dhibca sareysa. West Ham waa dhibca sareysa, 32, 33 kala leeyihiin. Way 31, 32 kala leeyihiin ma ahan? Haa, 32, 31 ay kala leeyihiin. Nottingham Forest iyo West Ham weli ma isla ciyaarin. No, Tottenham waa ku daysa, khalaas waay. Inkastoo lix kulan iyaga shan kulan oo dhiman, kuwan lix kulan oo dhiman, inkastoo wax walba isbedel karaan, haddana Spurs waa ku daysa. Spurs labadii kulan hadday dhibcaha aysan lumi lahayn oo ay guuleysan lahaayeen, xilligan buuqan maysan gali lahayn. Hadda waa kaas ayay ka saartay laba gool laba gool ciyaarta ku dhamaatay. Wolves ayay la ciyaari doonaan hadda kulankaas oo Brighton lama dhelin. Next game Wolves ay la lahayn oo 20aad ku jirto iyaga. Inkastoo ay quusteen, haddana iyaga xitaa xasidin waay inay dhahaan laga yaabaa kaalina la jira. Marka Wolves iyo Burnley iyo Tottenham ayaa laga cabsanaya saddexdaa. Horta Wolves waa la xaqiijiyey, Burnley waa la xaqiijiyey. Hal kooxaa la rabaa, hal koox, saddex koox midkood ay noqon kartaa. Leeds waa baxay iyada. Saddexda kooxood waxaa waaye waa Nottingham Forest iyo West Ham iyo Tottenham. Saddexdaas kooxood mid ayaa laga rabaa inuu ku dhameysto booska sideedaad, maya, booska Serie B-da ah oo 18aad laga rabo. Marka Spurs shooga ugu weyn ee kubadda cagta dhowr qarni kadib ayay noqon doontaa midaan. Spurs top six ay ka mid tahay, mid kamid a ceebay ugu waaweynaa waay. Kibirka waa kana Thomas Frank maxaa u burinay kalataa Thomas Frank maa daysid Thomas Frank taa burisay kooxda dhan. Waxa dhibaatada u keena kii waay, midkii Juve macallin u ahaan jiray waay. Magaciisa muxuu ahaa? Hewilow Rigu Helow Rutigu miya magaciisa muxuu ahaa? Odaygii madax xanuunsanaay kaas kaa inuu yahan rajaynaya inuu waxa dhibaatada kooxdan geliyay. Ninkaa waa imaaday, boojuu ahaa kooxda, waa laga badinaa le bareeja kale saale inta ka dhacay saale ilaa marka dambe saaxiibayaal kooxda ay markaa runtii boojo noqoto. Kana caawa raggii ahaa kooxda Spurs caawa lagu dhagay Brighton lugooyo waa. Bal maxay ka dheefayaan Brighton? Fiiri sagaaladii ku jiraan, haddii laga badiyo, haddii wax uma tareyso, ma iska dhaafaan. Bal iyaga naftirkooda hamiya leeyihin, Conference League iyo Europa League waxbay rabaan meelaha inay ka jaafjaaftaan. Bismillah. Alaabtan waa la iska cawaale, Soomaalida iska cabto, energy le waay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, haddii aan fiirino dhinacan iyo markaa runtii kooxda Liverpool sheekadooda markaa waa weyn tahay. Ninkii ahaa Xabi Alonso sambuuskii iyo burku uu isku qabsan lahaa markuu imaado Liverpool ayuu kasii fikiraya saaxiibayaalow, oo wuxuu qorsheynayaa in xidigahan ula soo wareego. Laakiin ninkan nin riyoonaya waay. Horta waa sax, isaga wuxuu ku dambeyn doonaa mar walba kooxda Reds ama Liverpool ayuu ku dambeyn doonaa. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, intaan uu ciyaarto asaga uu sii qorsheynayo siduu ku heli karaa? How annaga muunawala ninkan ay leeyihin saaxiibayaalow.
Xabi Alonso. Xogta marka horta waxay leedahay Xabi wuxuu rabaa markuu saa gacanta ku dhigo kooxda Liverpool xidigaha at least laba ka mid in loo keeno. Yaa waa xidigaha? Michael Olise, Arda Guler, Jonas Hofmann mid ay leeyihiin oo lagu daro marka runtii Kvaratskhelia. Raggaa wuxuu rabaa at least ama hal ama labo inuu helo. Ragga meesha ku xusanna saddex naar naar waay. Hofmannkan yaa igu dhila asaga shacabkan, laakiin Michael Olise, Arda Guler, Kvaratskhelia saddexdaba meel waxay ka yihiin sidii yaraankii oo kale lama taabtaan waaye. Marka runtii ma loo dhawaan karaa. Marka haddii ragga ay yimaadaan, at least Liverpool wax badan inay qaban karaan. Sidoo kalena ninka idin muuqdo intan waa ka doontiin waa Adam Wharton waay, waa midka keliya ah. War Zubimendi saan oo kale ahaan jiray Martin Zubimendi intuu ku biiri rabaa waa sidii oo kale waay. Waa Zubimendi oo u ciyaara Crystal Palace oo kale waay. Lugooyo kooxdiisa Real Sociedad iyo Zubimendi kooxdiisa dhib badan, dhib kaliya ahayd, asaga nin kale dhib badan oo ahaa. Heshiiska oo dhici raba kooxdiisa diiday, heshiiska oo dhici raba asagaa diiday. Buuq iyo zaa'idka iyagaa laga soo gaaray Real Sociedad iyo sidoo kale Zubimendi. Hadda waa ka salaagdaad ninka ay leeyihiin Adam Wharton. Man City aa rabto, Manchester aa rabto, Chelsea aa rabto, Real aa rabto, xataa City waana waalin. Hadda markaa Liverpool Fernando loo soo geeyo, waxaa leeyahay ninkan khasab waaye, Liverpool ayaa ninkan lagu adkeynaya xogta marka runtii leedahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Liverpool Everton sidee u dheeli doontaa? Sidee how abaay abaay Liverpool maxaa ku dhacay? Brighton leelen 2 gool gool lagu badiyey. Man City la ciyaareen 4-0 lagu badiyey. Soo soco, PSG la ciyaareen 2-0. Fulham la ciyaareen, Fulham bisay ka badiyeen. PSG marka la dheeleen 2-0. Horyaalka raaxada laga qaaday laba kulan xiriira back to back ayaa loo garaacay. Champions League back to back ayaa loo garaacay. Horyaalka hal kulan lagu dhex qaliyay. War Liverpool tii ahayd waxay noqotay Liverpool shacab, Liverpool cidna aan iska celi karin, Liverpool aan waxba ku dhex jirin, Liverpool bo oja ayay noqotay kooxda Liverpool. Intaa waay yeelkooda. Intaa marka xaaladda marayso, aan wararkeena kale si aan baqaadno. Kooxda Bayern Munich waxay rabaan ninkii ah markaan Baba Matar Sarr. Abay, yarkan waa jiilka Jamaal Musiala iyo maalkan iyo ragga camal jiilkooda. Wiilkan no Isbaaris u dheela ma kaftamaayo. Wuxuu ka mid yahay dadka mobile inta jirtaan aan buuqa jecleen oo isteelka zaa'idka waxaan ka helin, haddana maanta dhan soo socdo. Wiilka waa ka mid yahay Saarkan ragga ciyaaraha ka qaba ogi waa yaqaan Saar. Saarka waxaa weyn la fiiri Senegales miya meelahan dalalka Afrika oo dhashay, maanta dhan waa soo socdaa leh Saar lee maqle saa soo yiriso jabir leh. Hadda yarkan waxaa doondoonaysa kooxda Bayern Munich. Hadda kooxaha Premier League, kuwa Spain, waxaa dhan muu jeedaan wiilkan laba saddex inay xiisaa laga yaabaa, laakiin Bayern Munich markuu tago Olise kale markuu noqdo markaasaad raadin doontiin. Hadda yarka ay leeyihiin Saar wuxuu joogaa kooxda Tottenham. Hadda joogo wiilkan, cid garoorkaaga meeqa waa dhoweysa ma lahan, waa laga wada sii jeedaa. Sidaasoo kale Olise saas uu ahay. Olise asagoo iska joogo easy, asagoo iskala ciyaaraya iyo Matate iyo iska baashaalay. War ninkaan ma qaadataan Chelsea mar ku dhaweyd, Chelsea ha iska diiday. Cid kasta oo wiilkaa doondoonaysay xoogaa baa ka yargaabinayeen. Bayern timaada waa qaadatay Olise. Maanta cid kasta ku haminaysa Rio noqda, Rio dream player uu noqda, my brother. Haddana Saar hadhow inta mid ay ku dhici lahayd taaga beel xilliguu sheegaa. Hadda xilligii Bayern doonaysa waa wiilkan. Weli Bayern maysan qaadanin. Kilibkan meel dhigta, yasan layaab iyo cajab kula noqonin. Malaaga Saar, Malaaga Saar baa ku dhahay Baba Matar Saarkan hadduu ku biiro kooxda Bayern Munich uu noqdo Olise oo kale ama imtixaan hadduu noqdo, Bayern balaayo waayo. Bayern suuqa ragga u fadhiyo ma seerayaanbo. Dambe weligaa ma dheesh dambe alla maxaa dambe dheelay. Mararka qaar muuqaalada sheekooyin aan kusoo qaataa, saaxiibadu waa jecel yihiin. Dambe weligaa ma dheeshi. Kabaa halkaa la suraa, kabaa halkaas la suraa. Mid wuxuu qabsanaa dhagax, ka wuxuu qabsanaa kab kaleto, waxba waa la qabsanaa. Meel geesaa la tagaa, dambada kabta gadaasheeda la tagaa, waa lasoo wada tuurnaa. Laastiiga wad yaallo. Ninkii kabtaas liisho ayaa wixii laastiiga qaadanaya. War annaga ciyaalnimadeena waan kusoo baashaan bateri intaanu ceersato dhish bateri yariiska maarata maroodiga intaan leeg, bateriga maroodiga waaweynka tan la qabto dabada kalla oo tumo. Marka la tumo, markuu afka soo dheeraado, meel waxaa la tagaa shimite eh, xarig yaraa la qabanayaa, ul yaraa lagu xirayaa, saasaa inta loogu dudubo xarigga alle. Markaasaa bateriga saas u damama, bateriga la garaaca habeenkii. Markii aan maalintii markaa bateriga soo dheel habeen gacanta xanuun jirtay. War aniga meesha aan joogo, war hadda weynaantiin hadda marka ugu dambeysa 2017-dii, 18-dii, 19 waxaa dhacday macallina ahaa waa Ingiriiska ciyaalka xaafadda 30 ruux, ciyaalka xaafadda sii aaminsanayna 30 ruuxa macallin Ingiriish u ahaa. Kaabgalaasaa samaystay lacagta bisha cunuga soodiisa waca oo babeen eh. War aniga qisa sameeyaa ahay, sheeka sameeyaa ahay, adoo taagana waxaan kaa been abuurna aniga inaad banki dhacdan kale aan kaa abuurna haddaan aniga intaa waay.
Ma saaxiibyaalow, waaga hadda laakiin ilmahan dambe mobile le waa wax ciyaar abuura ma jiro, wax creative ma jiro. Mid kasta mobile kay u badan game, kan kaleeto baabajay le waay. Laakiin annaga jiilka hore waraa garaangarta laba waay. Mar fartaa ku xoqmaysa jaqafka gasacaana booraad ku wadaysa jaqaf halkaasaa ku xirmaysa. Mar alaab waxaan samaysan jiray aniga ilmaha waa ka horreeyey, bir yaroo saas macdana inta qabto asaan u qalloociyo, asaan kasii dhiga haddana markaasaa halkaasaan u taagnaa garaangarta wadaa taayaraan wada jiray. Baaskiilka rafaadkaan ku bartay farta, wallaahi farta idhiigaysaan baaskiil bartay. Bilowga markaad baaskiil wadayso waxaa dhacayso baaskiilka steerinkiisa wuxuu kul yahay shan naagoo waaweyn maala saara sida shuluqiin, waa culeys ma qaban kartid. Markaa bartida waa kuu fudud yahay. Halka ilmahan hadda ay dhilaan waxaas lebis. War ciyaalnimadeena waa kusoo baashaalnay, ilmahan waa dulmahayniyo, dugsigeena number one aan ka ahayn, iskoolkeena waa dhigan jirnay. Maxaa la sheegay, ciyaarna anagaa dhamin, teleefana badan anaga ma haysan jiray waagi hore. Teleefonkan musiibo waayo maalin ku imaaday in nolosha dhan xumaataniyo, nolosha dhan ba 2019-kay ku istaagtay saaxiibyaalo. Intaa yaa ku dheeraan. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Eduardo Camavinga wuxuu door bidayaa inuu ku biiro kooxda Inter Milan, halka cagsigeeda uu ku biiri lahaa kooxda AC Milano. Yani labada Milan, Inter Milan ayuu door bidayaa. Adduunka waa Inter waa necban aniga, dhaaf Inter iyo waxaas aniga ma tuso ilaa markas Juve iyo ma tuso. Aniga kooxda waa taqaani midinkii sheegeynay, kooxdaas oo dhan ku dhintaa. Soomaalida dhan kooxdaas taageeraan badana, iska fahma. Sidoo kalena saaxiibyaalow, kooxda Paris Saint Germany ciyaartooydan waxay aaminsan, waxay leeyihiin haddii aan ka badino kooxda Bayern Munich already annaga saasaan ku qaadnay leeyihiin UEFA Champions League. Waryaa kaale, ku qaadnay Champions League. Waryaa, war aniga Arsenal Milan yasa, war Arsenal kaala bay meesha waa loo bay. Ciyaartooyda kooxda Paris Saint Germany dhammaan waxay aaminsan yihiin hadday Bayern soo dhaafaan in kulanka Bayern uu yahay finaalkiiba oo lasoo hormariyeyba, wixii inta ka dambeeya in koobka qaadeenba. Taasay aaminsan ciyaartoy PSG. Lawaaxatu lilbashari oo aniga raggaan wax ka jira malaa miya saxaabada boojatahay waa lagu yasaariye wallahi billah. Horta adiga naga aamus Arsenal waxaa ogti anigii meesha aniga yaab adiga intay joogtay. Salaam qawlu min rabbi raxiim. Yaa annaga maamna laga soo yaabo oo maxaa la leeyahay, maxaana leeyahay dhinaad Arsenal dad aamusan, maxaa lagu leeyahay ad boojabata adiga alla kulankaasa. Laakiin waa laakiin iyo PSG ma boodegay, labadaba uma degay, waxay badisaa Barca Real meesha ma joogaan moogta adiga kuwaas ilaa u shida kartay. Ragga haddaa heraysid maxaa u horeysaa laga keenaa? Walaa labada ka baqa aniga. Maalinka waxay noqonaysaa in oo aa galay noqonaysaa maalinkaas waa galaa cafalla camaa salaf waa ku jira aniga waa qabanaa kubadda. Midda kale dadka football e football dadka ciyaaro tactical siinaa. Gool ma leedahay, kubadda ma qabate, bug ma dhali ratido, waqti ma dhameynaysido, ha sameyn midda xaaraan bool nooca ma aha. Kubadda qabo, saaxiibka ku dhufso, ha kuu soo celiyo, taraarixid waxay saa u leexso. Goolhayaha haddaa dhankiisa ku shud, goolhayaha xabad saarto soo bilaabayo maya, goolhayahana ha adinin, dhexda beelna ha dhigin, dhanka koornada ma aragtay saa u leexi, dhanka koornada u shud. Laba mid ay noqonaya: ama ciyaartooydaa fakanaya intaas waqtigaa dhamaanaya, ama goolhayaha soo fakanaya oo soo shuuda. Labadaas mid waay. Laakiin waa shuuda, goolhayaha madaxa kusoo bixina, ma qaban, dhag dhag oo ku dhumaad, khalas waay. Allah kisaxa bug ma weli badanaya sabiila walaa bug weli badana. Aniga kubadda waa qabanaa, tag tag tag, ma qabto kubadda. Aniga adduunka Ilaahay bugaa u necban aniga ma dhintas waxaas. Xitaa gool muu leedahay, waa qabanaa, tag tag tag, budda bugta markaas ma hal qaana sameynaa, kubadda saan u leexina, waa shuuda, ma shuuda iyaga madaxay kusoo celinayaan. Markay madaxa kusoo celinaya already ciyaartooyga kubadda haysta ani kubadda xidig kooxda kamid ah qabsanaa, dhag dhag dhag. Weliga Allahna ana boos ay furin, iska ilaali, halis waay. Tag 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 tag, Van Basten, gool waay. Waa ilmaha ka hor saxsanay intaa waay. Sidoo kale sameeyay ninka Luis Enrique wuxuu leeyahay kooxda Bayern Munich waa kooxda adag waay, inkastoo favorite uusan wax muhiim ahayn, haddana waxqabad garoonka ayaa muhiim u yiri. Yacni labadana ciddii favorite la siinayo iyo maadaama laba besti aan nahay tanaa guuleysa, waxaa imika laga soo tagu dhahay, waxaa muhiim ah cidda garoonka guuleysanaysa ayuu leeyahay ninka ay leeyihin saaxiibyaalow. Ninka iga magaciisa maxaa ninka Luis Enrique. Sidoo kalena saaxiibyaalow, kooxda Liverpool waxay xiisanaysaa markaan Micky van de Ven. Abay abay, yarkan waa taqaanaa saaxiibyaalow, waa yarkii kooxda Spurs waay. Wiilkanna hore wuxuu ahaa taageer Liverpool. Yarkan cadaabka ay ummadda caana ku siinaya leeyahay, bal arki doono waxa dhici doono hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ahaa Joe Cole wuxuu leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay striker top ah, tusaale Robert Lewandowski kale ay u baahan tahay, player mas'uuliyad qaadi karo weyn, Champions League wax ku ool ayuu leeyahay, ma ilmeel raaxo kuma qabana ayuu leeyahay ninkaa ay leeyihin saaxiibyaalow.
Joe Cole. Halka Andre Isrod waxaa leeyahay Samuel wuxuu rabaa in ciyaartooydan loo soo qaado Ronaldo Kolo Muani, Randal Kolo Muani u ciyaaro kooxda Tottenham, laakiin asalkiisa ay leedahay kooxda Paris Germany oo 50 milyan lagu heli karayo. Haye, Loïs Openda isaga 60 milyan lagu heli karayo. Martin Stilach inta ayuu rabaa leeyahay. Adiga ma wax sii rabo? Adiga 450 milyan jugsi ma wax sii rabo? Allah yaa basar inta qabta koronto ugu dhajiyo ha dhehe dulli dulli kala jirin intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Chelsea waxay wadaan waali waaye. Chelsea maxay rabaan? Chelsea waxay rabaan weerarkooda afka horne ka dhigaan mid naar naara. Saddex Brazilian ay Chelsea afka horne ka dhigaan rabaan, oo yaaba saddex Brazilianka Estevao waa jooga, haye, João Pedro waa jooga, no nine yaa kala Brazil Vini GR waay aba Vini Estevao oo lagu daray ninkii ahaa markaan João Pedro. Chelsea qaabka ayay rabaan ayaa leeyahay. Marka saxbiyaalow, waa arki doonaa waxa dhici doono hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, aniga maba aan ogeyn ka war maxaa dhacay. War kooxdeeda ma caawa dheelayso? War Atletico Madrid miyaa caawa finaalkii Copa del Rey dheelayso? What's going on? Igu hubiya. Maxaa u hubina hadda ayaa fiiribe wiila iisoo qoray saaka maanay kusoo saaka muuqaalkii kumaana soo qaadan, waa iloobay. War finaalkii waa caawa. War kulanka Chelsea iyo Manchester maan daawadaa? War xilligaa maxaa igu keenteen kulanka? Ma kooxdeedaan daawadaa? Laakiin waxay galan aniga anaa isdabaray. Telefishinkan waxaan ka fiirsanayaa kooxda maxaa la sheeg Chelsea Manchester. Telefinkayga waxaan ka daawanayaa Atletico Madrid. Maalintaadiiniyo final waay, my brother. Koobka anagoo luxina caawa ii sawiran, insha Allah biidni Illahi kariim. Kooban baar ka qaaday, usoo silcay, laba lugaa usoo rafaaday, Real Sociedad. Waa idin baryaa, i dhaafa, hay dhibina, hay dhibina, isiiya intaas adink sharafina final maadana sharafiya. Buuq hay gelin, Ilaahay ka cabsada, isma dhibo walaalayaal macaan. Waa daalinaha aniga baarkaan soo dhuuqay, war maba geli karin. Intaa waay. Bal arki doona wax dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaali, markaad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysana muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan oo mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel